Khamriga iyo xashiishadaba intaba waan cabbay.
Waaq loo dacwoodoo loo duraanta baa jira, maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa.
Markaan waddankaygii dhibaato aan ka gaajoodo, caawa haddaan qado, habeen dambe waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo war balwaddan cab, naftu ay tidhaahdo moogta.
Matanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Tufku khayr la ima qaban abidkay, ma taabgeli mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooye qof ituuraya maan arag.
Ilaa nimanka sadaakiishaabuu Ilaahay weydiinaya. Culimaduna dar Alla naguma hadlaan, iyaguna way ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta muraadnana muraadkooda macsilaana Rabbi ha siiyo. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftax Boodhari ile channelkaad ka daawanaysaan waa Boodhari. Fadlan waxaan ka codsay haddii aad ku xidhnay channelka subscribe saato, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijka arrimaha bulshada, Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Jimcahan jimcihiisa Ilaahay waxa weye bashash iyo barwaaqo iyo guul iyo gobonimo haynagu gaarsiiyo. Bishii Ramadaanna waynu soo saaray. Intaana barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa inaan shacabkayga Soomaaliyeed iyo xerta caashiqa aan ogeysiiyo biidni Illaahi tacaala barnaamij inaan soo wadno culus oo la yidhaahdo Iidsii Agoonka. 5000 oo agoon ah ayaan biidni Illaahi tacaala ku rajo weynahay inaanu iidsiino haddii Ilaahay idmo. Barnaamijyada waa la kala qaadqaatay, annaga waxaa nagu soo aaday Iidsii Agoonka ama Iidsii Agoonta. Waa barnaamij muhiim ah. 5000 oo agoon ah ayaan rabnaa insha Allahu biidnillahi kariim inaanu iidda Ramadaan ka farxinno. Ilaahayna ha idinka farxiyo, u diyaar garooba barnaamijka. Waxaan ugula jira rag culculus oo uu ka mid yahay Cimraan Laakaha, waad garanaysaa, Cimraan Maxamed Xasan Guray, iyo Yaasiin Halyey, waa Yaasiin Cabdiraxmaan, iyo nin kale oo oday oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Xasan. Anu waxaan u bixiyey Xasan Sadaqaan u bixiyey, Xasan Sadaqo baa ninkaa u bixiyey. Waxaa barnaamij kaloo nagula jira rag dhalinyaro ah oo hadda wada hadal noo socdo, oo waxa weeye aan magaraysaa rabno inaan wada hadalno, wada shirno. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijkaas. Qof walowba u diyaar garow bisha Ramadaan. Xoogga waxaynu saaraynaa 5000 oo agoon ah sidaynu u iidsiin lahayn. Waxaa dhagteenna iyo isheennaba ka batay maalin walba Ramadaantu markay sii gabaabsi tahay in la yidhahdo agoonkan iidsiiya oo Facebook waxaasi inay xidhmaan baan rajaynaya insha Allahu biidnillahi kariim. Oo waxa weeye sanadka haddaan 5000 ka dhigno, sanadka dambena 20,000, sanad ku xigana 30,000, ilaa la waayo agoon la yidhaahdo iidsii agoonka la waayo ayaan gaarsiinaa biidnillahi tacaala. U diyaar garow barnaamijka. Usoo noqonayna, barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa dayaca iyo darxumada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel kasta iyo gobol kasta iyo maamul kasta iyo degaan kasta oo Soomaaliyeed ku dhaqan. Wuxuu yidhi: ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgani mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax i tuura mooye nin i tuuraya maan rag. Oo nin dhalinyaro ah oo runta iyo xaqiiqada iyo biyo kaba dhibcaanka ugu dhiijinaya cid kastoo mas-uuliyiina, maamul kasta. Ma aha wax ku kooban waxa weeye ama Puntland ama Somaliland ama Jubbaland maaha, geyga Soomaalida oo dhan bay arrintani ka jirtaa. Bal arrintan mucjisada ah iyo ninkan runta faraha ka saaray mas-uuliyiintii iyo culimadii oo fadhida ila daawada, siina sheergaray.
Khamriga iyo xashiishadaba intaba waan cabbay. Markaan waddankaygii dhibaato aan ka gaajoodo, caawa haddaan qado, habeen dambe waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo war balwaddan cab, naftu ay tidhaahdo moogta.
Wuxuu yidhi: khamriga iyo xashiishadda labadaba waan cabbay markaan ku gaajooday deegaankii aan ku dhashay oon ku koray ku gaajooday. Ninkan dhalinyarada Mandela la yidhahda wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ku dayacnayd, waxa weeye gidaarada seexan jirtay ee waxa weeye xabagta cabbi jiray oo ay dantiiyo duruufta u geysay. Hees baa jirtay hadda ka hor uu qaaday, kadibna ummadda Soomaaliyeed qulubtooda taabatay. Ninkani wuu hadlay, waa nin abwaana oo hal abuur leh. Wuu hadlay, laakiin kumanaan aan hadin baa jira. Waa laga soo dhex saaray agoonta iyo dadka waxa weye darbijiifka ah oo isaga la midka ahaa kama tegine, iyagu caawin jiray. Budget baa waxa u qoray dowladda Somaliland baa budget u qortay. Budgetkii haddana niman baa meeshii ka dhex saaray, madax ku tiyadee magaraysaay ilan eedoo dhan madaxweyneyaasha loo tuuraa muugta. Kuwa ka hooseeya baa jira, laakiin kuwa ka hooseeya oo mindiyo xun la yidhaahda baa jira oo dhiigga shacabka intay cabbaan Hadhowna qofka ugu sarreeya madaxweynaha baa qanqanka la qabsadaa oo la dhahaa adigaa sameeyey. Ninkani marka barnaamij lagu qabtay dood wadaag ah ayuu ka qayb galay, runtuuna ugu dhiijiyey. Bal ila dhegeysta, ku soco.
Oo de waxaa la yidhi naf baan ahay dheelidoo dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dharbaaxada waayihii iyo duruufuhu dhalan rogeen.
Dhirbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rogeyn. Wakti baa helay ee raganimo xumo umaan dhalan buu leeyahay. Wuxuu ku caddaynayaa hadda mas-uuliyiintii, saraakiishii iyo culimmadii buu leeyahay idinkaa ka mas-uula, qiyaamahana Rabbi idinku idinkala xisaabtamaya. Ku soco.
Dowladdii Somaliland ilaa nimanka sadaakiishaabuu Ilaahay weydiinaya. Culimaduna dar Alla naguma hadlaan, iyaguna way ku jiraan.
Waa hadal xaqiiqo ah. Kuwaa saraakiisha ah ku dhaca buu leeyahay, waa geesi. Kuwaa saraakiisha ah buu ayaa maalinta yowmalqiyaama Ilaahay weydiinaya oo mas-uul noo ah. Culimmaduna dar Alle nooma hadlaan buu yidhi, iyaguna waa ku jiraan. Waa xaqiiq wey, xaqiiqo jirta wey. Aan idinku celiya intaa.
Somaliland ilaa nimanka sadaakiishaabuu Ilaahay weydiinaya. Culimaduna dar Alla naguma hadlaan, iyaguna way ku jiraan.
Culimmaduna dar Alle nooma hadlaan, iyaguna waa ku jiraan buu yidhi. Wiilkan dhalinyarada wuxuu tusinayaa oo dareensiinayaa haddii ay dareen leeyihiin, maaha wax ku kooban goob keliya ama Somaliland ama Puntland ama maamul geyga Soomaaliyeed oo dhan ayaa arrintani ka jirta. Kuwaasaa aakhire Ilaahay ummadda weydiinayaa. Laakiin anu waxaan ka helay sida geesinimada leh oo uu runta ugu sheegay. Maase aad ka hor tiriyaax ku jirtay ma tanaadin weligay, waa wiil isagoo kale ah ayaan maansadan ka sameeyey. Wuxuu leeyahay: ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Tufug khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooye qof ii tuuraya maan arag. Waa isaga iyo kuwa la midkaa. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooye qof ii tuuraya maan arag. Eegey, tab iyo xeel ku boobiyo tuugaysi mooye tacliin kalaba ma aqaan. Cid wax bartay iyo cid kabtay iyo cid daribiga ka kaxaysay iyo cid iskuul geysay iyo cid malcaamad geysay midna ma jirto. Saa dowladba ma haystee. Meel walba afar nin oo madax ku tiya oo daalimiina ayaa fadhida, caloolahooduna intaa laalekaadeen eegey oo madax ku tiyo madhergayaal oo gafanayaala, carruurtoodiina xaaraan xaaraan quudinaya. Tab iyo xeel ku boob iyo tuugay, tab iyo xeel ku boob iyo tuugaysi mooye tacliin kalaba ma aqaan. Tolka laygu sheegiyo cidda laygu tiriyana giddigoodba soo tuba. Maalintuu wax noqdo oo isagu soo saaro baa loo waa reer Qasax, waa reer Qurac, mid baa ku faanaya. Maalintuu ganacsado noqdo, maalintuu siyaasi noqdo, maalintuu wadaad noqdo, maalintuu isagu xoogaysto ayaa midi ku faanaya. Kii dhalayna hadduu nool yahay ee marka hore dayacay soo dooranaya oo sheeganaya. Hadduu dhintana tolkiisa ku absanaya, waxaa wiilkaas waa reer Qasax, waa reer Qurac, waa naqaano haa. Tolka laygu sheegiyo cidda laygu tiriyana giddigood bal soo tuba. Alif waa tusaale, tif wax lay qof ii galay, xabad timira kolay tahay qof ii tuuray baan jirin. Tagtadiina dhaaftiyo taariikhba guurta ah aan madasha soo tuba, wixii tagay tusaaliya cibro taagan weeye. Aan tilmaama godobaha, aan tix raaco eedaha, misna tuuja boogaha. Tagtadiina dhaaftiyo taariikh ma guurta ah aan madasha soo tubo, wixii tagay tusaaliya cibro taagan weeye. Aan tilmaama godobaha, aan tix raaco eedaha, misna tuuja boogaha. Waa tan maanta taagan wey, waa tan inankan dhalinyarada uu ka hadlayo wey. Xaqiisii baa la cunay, mustaqbalkiisii baa god dheer lagu riday, noloshiisii baa la baabi'iyey, derbijiif baa laga dhigay, xabag luu noqday. Hortooduu ka leeyahay xashiishada iyo khamriga labadaba waa cabbay. Waxaana igu kalifay buu yidhi markaan dalkaygii ku gaajooday, geygii aan ku dhashay markaan ku gaajooday. Kani waaba hadlayaa, waa libaax hadlaya. Imisaa aamusan oo gidaarada jiifa, imisaa nimankan uu maanta leeyahay dar Alle culimmadu xitaa looma hadlay. Nimanka meesha fadhiya waa wada ganacsato. Sunnihii nabigaa ka muuqda calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood gar weyn bay la baxaan, khamiis bay gashadaan, surwaalkay gaabsadaan, waa wada calool kuusyo, afar afar xaas bay leeyihiin. Xaqii bini aadanka ayay saa u shaqeeyaan.
Waa ganacsato. Hadduu kaa hor yimaadana culimaad u qaadanaysaa garhkaa weyn iyo sunnaha Nebiga calay sala slam. Markaa artid baad barida dhul ku dhufanaysaa oo gacmaha bismillahi raxmaan shiikhi baa maraya. Hoos daar 10 biyaano ah buu ka dhistay geyga Soomaaliyeed. Magaalo kasta daaro toban toban biyaano ah baa uga dhisan. Shirkaday ka furteen, bariiska cirkaasay dadka ku geeyaan, telefoonada iyagaa haysta, xoolaha nool iyagaa dhoofiya, dadka nool iyagaa dhoofiya. Dhabarkooda dambana waa agoon baa joogto ku gaajaysan. Wuxuu yidhi waaq loo dacwoodoo loo duraanta baa jira, maalintii dareedyo xisaab way dambaysaa, qalinkiiyo dawaaduna way ku dul joogaan. Hooy, Allahabaa gadh weyn ula baxday oo iska dhigaysaa muumin khaalisa. Wallaahi waa ku caddeeyey iyagoo taagan. Anugu kuwa saraakiishaa lamaba yaabaniba. Nimankaas waa niman badheersan oo madax ku tiday ka mid yihiin. Gobol kastay joogaan, magaalo kastay joogaan, degmo kastay joogaan, tuulo kasta waa joogaan, meel walba nin madax ku tiya oo dhiig miirataa waa joogaan. Laakiin kuwii culimmada sheeganayay, ilaan Soomaali haddaynu nahay cid walba culimaynu dhahnaa, cid allaale ciddaynu aragno. Qofkuba haddaanu balwad lahayn ama qaad cunin ama siyaar cabbin, dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaaneen sheekh. Caawa haddaan khamiis soo gashado oon halkaa soo fadhiisto, cimaamadna halkaa ka tuuro, eegey, maasha Allah baa loonaya, ninkii boodhariha Ilahay baa soo hadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: altaqwa haahuna laa yaclamuuha walaa yasiinuha ila Allah. Ilaahun baa og taqwa haahuna. Diintu labis maaha, diintu labis maaha, iimaankuna halkaasu ku jira. Altaqwa haahunaa buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, halkaasay ku jirtaa taqwadu. Wallahi waa ku caddeeyey. Kuwanna buu yidhi waa la mid, culimaduna dar alle, culimaduna nooma hadlaan buu yidhi. Qosol bay intay wada naxeen bay qosol ku dhufteen. Dalkiisii baa la dumiyey, qarankiisii baa la dumiyey, qabyaalad baa la geliyey, meel kasta saasay ugu dayacan yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed. Saddex bay u qaybsameen: in xaabo laga dhigto oo dabka saa loo geliyo, dabka saa loogu guro, mid miino lagu xidho, mid askari laga dhigto, mid magaraysa in badda iyo saxaaraha iyo qurbaha waxa weeye ku baabaaday. Intii kasoo badbaadayna qurbaha waa naga wareegayna dee. Maxaanu haynaa? Wax allaaliya waxaanu haynaa ma jirto. Allaahuma labeeg baanu taagana. Maxaanu haynaa? Dalkaygii ka nimi maxaa naga soo kaxeeyey? Caamal la-aan, waxbarasho la-aan, nolol la-aan. Iskuul baad dhamaynaysaa, secondary baad ka baxaysaa, jaamacad baad dhiganaysaa, wax allaaliya waxaad haysaa ma jirto. Laamigaa soo taagaysa inaad xaaraan u bareedhid oo afar taba saa ugu qaadid oo agoon xoolaheedu cuntid iyo inaad soo caarartid bay ku noqonaysaa. Intii badda kasoo badbaaday kuwa qurbahay joogaan, ina baddaa liqday wow, ina saxaaraha, ina gidaarada jiifaan. Dhowr iyo siddeetankii ninkii fadhiyey kuraasta baa weli fadhiya. Wuxuu yidhi: warma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan dawna ogolay, adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan dawna ogolay. Ahay ah, nin la tumay bay tala gaadhaa. Tollaay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligayna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaadhiyo taswiirta miyaan la wada arag? Tacadiga heerka gaadhiyo taswiirta miyaan la wada arag? Miyaynan damiir lahayn? Miyaynan garasho lahayn? Miyaynan caqli lahayn? Wallahi waa ku caddeeyey, iyagoo farfadhiya buu ku caddeeyey oo yiri kuwaasaa Ilahay akhira weydiinaya. Markaasay wada naxeen, saraakiishu waa wada kogtay, dhiibaa fadhiisan waaye. Nimanka culimada sheeganaya buu kuwana waa ku jiraan. Qosol gariir wax iyada ku dhacay, qosol gariir markiiba kaamarada laga jaray. Sii sheergaree barnaamijkaas intuu soo gaaro, una diyaargarow iidsii agoonta barnaamijkaa soo socda ee bisha Ramadaan. Qof walowba agoonka ama gabadha agoonta waxaa lagu iibsinaya $25, $25. Qofka ugu liita waa afar qof qaadan karaa, qofka ugu liita afar buu qaadan karaa. U diyaar garow, sina sheergaray. Waa walaalka Cabdixabuur tan iyo tadaba kulmi doona. Waxaan ka tegayaa warsan iyo nabaadiino wa jimca mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.